Waxyaalahan yaryar ee inoo haysta ee duruufaha iyo dhibaatooyinka ahina waa imtixaan. Naxariistiisa ka badan Ilaahay. Wuxuu Ilaahay naga mudan yahay inaynu u mahadnaqno. Marlabaadka waxaanu halkan u nimi, sidii mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, gurmad xaaladda shubanbiyoodka ee gobolka Awdal ku soo korodhay magaala madaxiisa Boorame, marka wakhtigii labaad ku soo laba kaclaysay ayaanu u nimi. Guud ahaanba waxaynu soo marray marxalad adag oo abaara oo dalkeenna saamaysay, oo dad ku dhow ilaa iyo 2 milyuun oo qof oo muwaadiniinta dalkana ilaa 1,700,000 lagu qiyaasayo saamaysay, xoolo badan inaga laysay. Qaran ahaan baynu isku tashannay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada ugu baaqay inay iskaashato, waxuu qarankii ka dhigay heegan. Xukuumad ahaan waxba lamaanu hadhin, bulshada Somalilandna way dadaashay, waxba lamay hadhin. Hogaamiyaha ummaddu wuxuu ku hagaa ummaddiisa himilada ay duruufaha adag kaga baxaan. Taasi waxay keentay in abaartaa saamaysay 150,000 ee faamili ilaa ee faamili saamaysay, 300,000 ee qoys saamaysay ee reer Somalilandna, dad tiro ka badan 10 qof iyo dhowr iyo toban qof inaanay abaarahaasi inaga dilin. Abaaraha waa lagu madhaa, duruufo adag baa laga helaa. Waxaa inoo weheliyey markii roobku daay, abaaruhuna gebageba ahayaan, xanuunkan shubabiyoodka. Wuxuu ku dhacay dad dhowr iyo toban kun oo muwaadiniina, ilaa 12,000 ilaa iyo 13,000 dad gaadhaya. Waxaan qiyaasayaa meelahaas tirada rasmigaa waxaa haysa bahda caafimaadka oo kun in ku dhowey gobolkan ay kaga dhacday. Waxay naga dhintay 260 qof dadaan ka badnayn. Halkaa waxaa ka muuqata cudurkii wuxuu inaga dilay abaaruhu waxaana inaga dilin. Waa la dadaalay. Wasaaradda caafimaadka oo wasiir Saleebaan, Doctor Saleebaan uu u horeeyo, waxaanu ku bogaadinaynaa dadaalkii ay galeen iyo howlwadeennada gobollada ee bahda caafimaadku, oo gaar ahaan maanta gobolkan aanu joogno si gaara waxaanu bogaadinaynaa howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkan ka howlgalay iyo gobolka Awdal guud ahaanba ee xaaladdan xakameeyey. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa hay-adda Save the Children oo iyaduna gacan weyn ka geysatay iyo dhammaan hay-adaha kale ee inaga caawiya gargaarkan iyo gurmadkaas. Waxba lamaanu hadhay annagu xukuumad ahaan, wixii aanu tari karaynay waa qabannay. Wax wal oo aanu ummaddan u qabanno, xilka ummadda annaga haynaa manaana halkaasaanu dhagax gelinay iyo halkaasaanu leban gelinay. Waxaynu ka soo dabaalanay duruufo adag. Haddii aanu nahay xukuumad liidata oo qorshe aan lahayn, Ilaahay amarkii, Ilaahay sababuu bixiyaa, Ilaahay sababuu bixiyaa. Ummaduhu waxay wax kaga badbaadaan waa dadaalka iyo fishanka iyo horumarka iyo higsiga iyo qadarka Ilaahay iyo nasiibkii ayaga. Haddaan Ilaahay noo fududayn, aanu muxuu ahaye ayaan darannahay, dadaalla aananu la iman, qarankani waxaa soo duruufaa kama soo dabaashin muddo hal sano gudaheeda. Waanu dadaalnay, waa waajibna saaraa, ku faani mayno. Maantana olole siyaasadeed iyo tamashla halka umaanu iman, gurmad baanu nimi. Marka ololuhu bilaabmo, xisbigani, xukuumaddani waa xisbigii talada haysay muddo 7 sano ah. Waxaannu la soo bixi doonnaa waayo aragnimadayadii iyo khibraddayadii, waannu garnaqsan doonnaa. Waxaannu la soo bixi doonnaa waxaannu ummadda u qabannay, waxaannu la soo baxaynaa waxaannu qaban doonno, khibraddii waxaannu qabannay sidaan uga kordhin doonaannu keeni doonnaa. Golahan maanta ma aha. Waxaan isagana bogaadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo howlahan gurma ee shubanbiyoodka iyo abaarahaba dadaal weyn ka geystay. Waxaannu annagu maanta xukuumad ahaan gobolkan aan u sidnay gargaar dawo, 120 kartoon oo dawo ah. Dawooyin kalena way soo socdaan. Waxaanuna aaminsannahay inaan laga warwari doonin in daway naga go'do, Ilaahay idamkii.